Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka ciidamada qaranka ee kala duwan, aqoon-yahanada, martida sharafta kala duwan iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhigga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay oo aanu iskaa wax u qabsan ku samaysanay, iskaa wax u qabsanaa ku samaysanay. Waa wixii yaabi yara xanjiyo suufka aan isku dhejinanay, maxaa la yidhahdaa, aan kusoo kordhinay iskaa wax u qabso. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad, inaan kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019kii oo gacan weyn ka geystay meeyarka Hargeysa, oon kula talinay meerada gobollada kalena, inkastoo ay shaqaynaynaguba, inay sida Cabdiraxmaan Soorteko oo kale toddoba gaari buu noo iibiyey iminka 2019kii. Mudane madaxweyne, waxaa farxad iyo waxa lagu faanay inoo wada ah inaynu suurto gelinay inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdemiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu, maasha Allah, inagoo shilin ka helin dibadda amba cid kale maanta inoo sheeganayso, innagaas baarbaaranay, innagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waa waxaa lagu faano inaynu caasimadda Hargeysa afar meelood ku leenahay. Caasimadaha kale ee Afrikaanka caasimadun bay hal fire brigade u sameeyaan, inagu afar. Waa kan, waa Koodbuur, waa Maxamuud Haybe, waa Macalin Haaruun. Degmooyinka kalena waanu yeegleelena, waan ku soconnaa. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo lagu faano ah inaanu afar gobol ku leenahay xarumo ciidamo dabdemis, taasoo dowlado badan oo la ixtiraafsan yahay aanay lahayn, inaguna ku dhac iyo waxqabad aan ku yeelanay inaanu gaarsiino, oo ay ka mid tahay Hargeysa aanu joogno, Burco, Boorame, Gebile, Wajaale. Waa tii la yidhi mahmaadu hore u tiri: rag waxay ku heshiiyaan Rabbina aqbalo, way rumoobaan, way rumoobaan. Alxamdulilah, tii baa inaga inoo hirgashay, tii baa inoo hirgashay. Dhinac walba markaad ka eegtid, xagga shicibkaad ka eegtid, xagga madaxdaad ka eegtid, xagga dowladaad ka eegtid, xagga ciidankaad markaad ka eegtid, dad kuwa duwan baan noqonay. Dowladuhu waa tandishe, dowladaha caasimadday ku raftaan oo xabad kale samaystaan. Inagu caasimaddii intaan afar ka dhiganay, weliba degmooyin kale aan u soconno, ayaanu goboladiina afar. 2020gan iminkana Laascaanood baanu bilaabeynaa, bilaha ugu horeeya January, February baanu bilaabeynaa. Maxaa tenderkii hore waa la bixiyey, marka waa lagu dhawaaqay, shirkadina shirkad baa heshay. Marka taana waynu bilaabeynaa. Haddii alla ka dhigona Ceerigaabna waan ku xigsiinaynaa. Mudane madaxweyne, saan kuu soo tuy, sanadkan waxaanu iibsanay gaadhi dabdemisa iyo gaadhi booyada. Waxaa la socday 150 hoos, waa tuubooyinkan dabka lagula dagaalamo, 10 FP10, waa baasuukiyaasha xagay uga yaqaanin, maxaa la idhahdaa, ciidanka kale, 10 foam inductors waxaa la idhahdo oo lagula dagaalamo wixii qoyaan, wixii batroolka, liquid fireska lagula dagaalamo, 20 spray branch, 100 oo washar oo qiimahoodu gaadheen $80,000 oo madaxweynuhu naga caawiyey. Mudane madaxweyne, departmentka iyagu waa isku filan dhinac walba markaad ka eegtid. Waxaanu leenahay oonu samaysanay garaaj way u dhantay qalabkii iyo nimankii ka shaqayn jiray oo wada injineer ah. Gawaarideeda geerish kale ma geysano, hadday noqoto duqadeeda ku dhacdo, haddii la rinjiyeynayo, haddii la laxaamadiyo, haddii makiinad laga shaqeynayo, intaasba. Hay-adaha kalena wax kusoo marti gelinaya inay garishada kale intay geenayaan annagana keensadaan. Haddii ay dhismo noqoto, waxaanu leenahay civil engineers, meel kale kama doono. Burcoon soo dhisnay, annagaa dhisnay. Engineer hadday noqdaan iyo haddii hawlwadeen noqdaan iyo haddii kuuli noqdaan iyo haddii wax walba noqdaan, gurigan aad aragtay iminka cas annagunbaa dhisan, injineeradeyna waa meeshooda fadhiyaan. Haddii ay noqoto xagga leydhka, electric engineers baanu leenahay, cid mama doonano, annagaa cid kale u dirnaa. Haddii ay noqoto IT, waxaan leenahay IT engineerski.
Haddii ay noqoto medicalkii, dhakhaatiirtii iyo departmentkiisina waa noo dhisan yihiin, oo had iyo jeer idinka arkay dee howlgal marka la galo dhaawac baa jira, inkastoo ambulanceku inoo soo socday imika madaxweyne noo ballan qaaday. Wixii nabar yaryar oo dhan amba meel dhex oo dhan halkan aan ku duwaysanaa. Wixii waaweyn dee dhakhtar u baahanna dee dhakhtarkuun baa la socdaa. Mudan madaxweyne, departmentkee saan kuusoo tusay waxaan ka koobanay sideed qaybood oo kale ah operationkii, howlgalkii, personal sectionkii, communication iyo IT-gii, admin and financekii oo aan kusoo tusay oo hablinoo hayaan, medical sectionkii, appliance and maintenancekii, public trainingkii iyo academygii. Halkan hadday jira waxaa loo maleeyaa dabdemis khaliya inaanu nahay. Waxaan isku daray dabdemis inaan noqono iyo inaanu academy noqono oo aan wax barno. Waxaa noo bushaaraa iminka qaybta Wajaal oo kale ilaa Gobayarey baanu ka soo dagaalanaa oo iyaga noo yeedha. Jaarkaagu hadduu dee kuu qaylo doon yimaado, dee waa inaad ka jawaabtaa. Horta Wajaale iska dhaaf, Wajaale had iyo jeer waanu xaggooda hor toloonaa. Inta xaggeena ka dhacda, inta xaggooda ka dhacda, inta xaggooda ka dhacda badan way noo yeedhaan, waanu gargaarnaa. Iminka waxay soo weydiisteen 11 nin inaanu tababarno, inagu u tababarno kilinka shanaad ayay anaanu ballan qaadnay, way soo socdaan. Marka waxaa lagu bartaa fire rescuegii, first aidkii, IT trainingkii, electrical trainingkii, army trainingkii oo annagan Sheekh u dirsanay 40, markay soo noqdaan 40 kale, markay soo noqdaan, ilaa saasaynu ku wadinaa. Physical fitnesskii, mudane madaxweyne, waxaanu shaqada ku bilownay 30 xubnood oo keliya. Maanta waxaanu maraynaa 350 xubnood ayaynu maraynaa. Gaadiidka waxaan ku bilownay laba aada u kharaab ahaydoo halkan ilaa nus kilomitr markay gaaraan baa aanu riixanaynay. Tii waxaan ku gaarnay inaan 28 gaadhi markaa yeelano. Madaxweyne, sidaan kuusoo tusay jadwalka noo yaalla emergency-ga 2014-kii, waa iska yara dheeri, raalli ahaada. 120 emergency baanu galnay. Waxaan ku shaqeynay 2196 minute, waxay noqdeen 39 saacadood. Biyaan ku shaqeynay 2028 foosto. Waxaanu nabadgelinay $6,171,994. Waa 2014-kii markaanu bilownay. 2015-kii waxaanu galnay 626 howlgal. Waxaan ku shaqeynay 6210 minute oo noqonaysa 103 saacadood. Biyaan ku shaqeynay 6008 foostay noqdeen. Waxaanu badbaadinay $8,580,061. 2016-kii waxaanu galnay 235 howlgal. Waxaan ku shaqeynay 5582 minute, 93 saacadood bay noqotay. Biyaha waxaan ku shaqeynay 4110. Waxaanu nabadgelinay $8,138,740. 2017-kii 585 howlgal baanu galnay. 6197 minute ayaan ku shaqeynay oo u dhiganta 110 saacadood. 5144 foostaan ayaan ku baktinay dabkaas. Waxaanu badbaadinay $8,572,454. 2018-kii 617 howlgal baanu galnay. 13,563 minute baan ku shaqeynay. Waxay noqotay 226 saacadood. Biyaha waxaan ku baktinay 4955 foosto. Waxaanu badbaadinay 60,320,586. Sanadkan iminka waxaanu galnay 942 howlgal. Waxaan ku shaqeynay 12,317 minute, saacadu 255 bay noqotay. Waxaan hawsha ku galnay 4563 foosto. Waxaanu badbaadinay 54,847,626. Emergencyga intii aanu jirnay aanu galnay 3122 howlgal baanu galnay. Lacagtaanu save garaynay $146,631,416 bay noqotay. Intaanu badbaadinay sanadkan oo keliya, dad intaanu badbaadinay waxay noqdeen dab waxaan ka badbaadinay 30 qof oo ku guban lahaa, 98 daad qaatay oo dooxyadan had iyo jeer baabuurta Iyagoo dadka sida gelayaan 98 qofaan ka soo badbaadinay. Gaadiid qallimo waxaan ka soo badbaadinay 29. Afar dhisme ku dumay baan ka soo badbaadinay. Afar qofna shinni baan ka badbaadinay weeraraysay. Marka 185 qof baanu badbaadinay sanadkan. 273 xoolo ayaanu badbaadinay. 10 xayawaan isku jira, ey iyo bisade iyo inagu waxa maynu baranayn in la badbaadiye, laakiin waa la badbaadiyaa, waa la badbaadiyaa. 186 gaadiid baanu badbaadinay, amba ha galaan doox amba ha qalimaan, waan soo toosinay. Waxaa 2020-ka bilaabmaya dhismihii saan idinka sheegay xarunta Laascaanood oo qandaraaskii la bixiyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa cid walbo gacan ka geysatay, ha noqoto Cali Warracadoonu la bilownay oo halkan noo maanta la fadhiya, meeyarka, dowladdii hore, maxaa la dhahdaa, Kulmiye iyo dowladdan oo halkii ka sii bilowday oo si fiican noo gacan qabatay, iyo cid walbo nagala shaqaysay inaan maxaa la dhahaa mashruuc aad aragteen inaan wadno, iyo meerada gobollada iyo barasaabka Hargeysa iyo barasaabyada oo dhan iyo ciidamada, cid walba wada shaqeyn anugu leenahay. 24 hourska afar telefoon aan ku tusay, every second markaa soo garaacdid waa ciidanka dabdemiska, maxaa ku qabtaa lagu oranaya. Warkaa waa sheeganaysaa, isla minutkii baan ku soo gaadhayna. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhismaha ciidanka dabdemiska oo maalintee nala bilaabeen ilaa maanta weli sidii noo garab gala, oo wasiir Cali Waran Cadde uu berigii maxaa la dhahdaa uu nala ogaa, iyana aad baan ugu mahadinayaa. Madaxda dowladda, wasiirada iyo madaxda hay'ada iyo maxaa la dhahdaa ciidamada qaranka, aad iyo aad baan wada shaqeynaa, haddii asluubta noqoto, haddii qaranka noqoto, haddii badda noqoto, cid walba. Marka aad iyo aad baan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.